Salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Fasalli lirabbika wanxar. Xujaydina waxay gowracayaan xoolihii hadyiga ayay gowracayaan, dadka kalena waxay gowracayaan xoolihii udxiyada bay gowracayaan. Waa maalmaha waaye marka walaalayaal, maalmaha nagu soo socdo. Wa takbiirin, maalmihii takbiirta waay. Takbiirta mutlaq iyo waxay leedahay muqayad bay leedahay. Mutlaqa waxa waaye maalintay bisha ay bilaabato ciidda, maalinta ay bilaabato bisha Dilxij oo kow ay tahay, takbiir iyadoo wakhti aan lahayn mutlaqaa la yidhaahdaa. Haddaa gurigaaga joogto, haddaa waddada socoto, takbiirta in la badiyo waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba uu yidhi: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allaahi fii ayaamin macluumaat. Si ay u xaadiraan manaafic ayaga u sugnaaday, wayadkuruu inay xusaan isma Allaahi, magaca Alle inay xusaan, fii ayaamin, maalmo dhexdooda, macluumaatin oo la yaqaano. Maalmaha macluumaadka Ilaahay sheegayo waa ayaamulcashri, waa 10-ka maalmood ee nagu soo socda. Takbiirta waxaa la yidhahdaa mutlaqaa la yidhahdaa, waqti male, makaan gooni ay leedahay male, xilli walbaa takbiirta la iska rabaa. Waa laga bilaabo bisha kowdeeda oo Dilqicda ilaa laga gaaro sagaalkeeda waa mutlaq. Sagaalka markii la gaaro muqayadkiyaa bilaabanaya. Marka muqayadka maxaa waaye? Muqayad waxa waaye ayaga waxay ku xiran yihiin salaadaha gadaashooda. Waa yowmu Caraf, sagaalaadkay bilaabanayaan, muqayadkiyaa bilaabanaya. Waa salaad walba marka la dukado gadaasheeda waa yowmu Carafa. Waa salaada subax maalintay bisha Dilxija ay 9 tahay, salaada subax markii la dukado ayaa takbiirta ay bilaabanaysaa, waxayna soconaysaa ilaa iyo 5 maalmood, sagaalaad, 10aad iyo saddexda beri oo ka dambeysa ayaamu tashriiqa la yidhahdaa, 11, 12, 13. Maalinka bisha 13 ay tahay Dilxija casirkii ayay ku eg tahay takbiirta ay ku eg tahay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax marka uuna faray. Wa dadka qaar waxa waaye cibaadadan waxay u malaynayaan say ayaga ay jecel yihiin inay tahay. Maalinta sagaalaadka waxaa sunne in la soomo, saad la socotaan walaalayaal. Yaa sagaalaadka waana ajri badan baa laga helayaa. Walidaalika dadka qaarkooda ay markay habeenkii soonka ay niyeystaan ayaa waxay maqlayaan salaada subax markii laga baxo iyadoo takbiir la aqrinaa. Qaara waxaa arkaysaa dhahay oo soonka iska furaay oo biyo cabaay, maxaa jiro? Waa takbiir iyadoo dhacaysa maa la soomi kara ay ku dhahayaan. Dadka taas isku qaldaya. Takbiirta oo iyadoo dhacaysa aan la soomi karin waa midda Ciidulfidriga waa. Amaa laakiin ciidan Ciidul Adxaa la yidhaahdo, takbiirtada yowmu Carafay bilaabanay, iyadoo la sooman yahay ayaan la takbiirsanayaa. Marka sidaa inaan u fahmno ayaa la rabaa walaalayaal, oo aan maalmaha ayay ka faa'iidaysan nagu soo socda. Waxaa marka walaalayaal waxaa ka mid ah yowmu tarwiya. Yowmu tarwiya waa maalinka sideedaadka oo acmaasha xajka ay bilaabanayso. Wa yowmu Carafa ayaa ka mid ah. Yowmu Carafa oo soonkeeda la sunneeyo, waayo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam xadiidka uu warinaya Abi Qataada Alansaari radia allahu canhu wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Alle muxuu ahay, qaala wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Carafa, yowmu Carafa soonkeeda, axtasibu cala Allaahi, Ilaahay waxaan u xisaabsanayaa, an yukafira, inuu Ilaahay iigu dhaafo, assanata alatii qablah, sanadkii ka horreeyey. Bisha Dilxija hadday dhalato sanadka 1446 waa dhammaan rabaa bis waa. Marka 1446 iyo 1447 ee noo dhalan doonto, waaba haddii Ilaahay ku gaarsiiye, labadaas sana dembigooda ayaa lagugu dhaafayaa halkaa maalin ood soontid. Saasuu nabiga leeyahay sala allahu calayh wasalam. Innii muxuu ahaa axtasibu cala Allahi an yukafira alsanata alatii qablah wasanata alatii bacdah, ayuu nabiga leeyahay. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim ayaa xadiidkaasi wariyey. Waaya yowmu naxri ayaa ka mid ah. Yowmu naxri waa acdamu ayaami cinda Allah, maalmaha Ilaahay agtiisa kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: acdamu alayaami cinda Allah, Ilaahay agtiisa maalmaha ugu weyn waxa waaye yowmu naxri wa yowmu alqari. Maalinta le yowmu naxri, maalmaha xoolaha la gowraco, waa maalinka 10aadka, wa yowmu alqari iyo maalinka 11aad ee ku xiga waaye. Marka walaalayaal, Inaan ka faa'iidaysano maalmaha ayaga ah ayaa laga maarmaana. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, camal wanaagsan oo la suubiyo maalmaha la suubiyo oo ka khayr badan ma jiro. Camal maalmaha la suubiyo oo ka khayr badan ma jiro, ayuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan ka faa'iidaysano maalmaha qiimaha badan ee nagu soo socdo, ehelka la gaarsiiyo oo laga faa'iidaysto waa haddooba Ilaahayna gaarsiiyo waa. Walaalayaal, wakhtigeena iyo cumrigeena aan ka faa'iidaysano. Ma garanayno inayna soo mari doonaan maalmahan oo kale, inayna soo mari doonaan ma garanayne, ee ha laga faa'iidaysto. Marka insha Allahu tacaala ha lagu tashto fursadaha adduunyada. Dadka way isxasuusiyaan, waa lagu tashtaa, waa loo diyaar garoobaa. Wallaahi fursadahan ayaa mudan in lagu tashto. Camal walba oo kheyra aan ku dadaalno, oo soonka ugu horreeyo, oo sadaqada ugu horrayso, oo Qur-aanku akhriska ku jiro, camal walba oo kheyr aan ku dadaalno, ajirkiisu waa lagu labalaabayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Waxaan ku jirnaa bilihii xurmada lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka uu noogu sheegay. Khudbadan maanta tii ka horaysayna aan kaga soo hadalnay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna uu noo sheegay 3 bilood inay isku xigaan, midna goonigeeda ay tahay. Saddexda isku xiga waa Dulqicda oo maanta maraysa, muxuu ahay, 25 maraysa, iyo Dulxija oo noo bilaaban doonto insha Allahu tacaala isbuucan nagu soo socda oo beri Sabtida ay tahay noo bilaaban doonta, iyo Muxaram oo kasii dambayso oo sanadka cusub bisha koowaad ku aadan. Marka insha Allahu tacaala, maadaama bishii Dilqacda ay dhammaad ay marayso, ayna noo bilaaban doonto insha Allahu tacaala bishii Dilxija ay noo bilaaban doonto, si aan ugu diyaargarowno bishaa iyadaa qiimaha badan ee nagu soo socota, ayaan insha Allahu tacaala waxaan iska xasuusinaynaa bishaa Dilxija la yidhaahda ee isbuuca noo bilaaban doona aakhirkiisa dhalan doonta, wixii markaa iyada ah fadaa'isheeda iyo si la rabo, sida la raba inaan marka uga faa'iidaysano. Walaalayaal, bishaa iyadaa la yidhaahdo Dilxija, awalan marka ugu horraysa waxay ka mid tahay min ashhuri alxurum, bilihii xurmada lahaa bay ku jirtaa, saan hore u soo sheegnay. Waxay kaloo ka mid tahay ashhurulxaj. Waxaa laga yaabaa ashhurulxurum iyo ashhurulxaj inaan isku qaladno. Ashhurulxurum waxaa la yidhaahdaa afartii bilood ee hadda aan soo sheegnay, waa Dulxija, waa Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab. Afartaas bilood waaye ashhurulxurum baa la yidhaahdaa. Amaa ashhurulxaj markii la sheegayo waa bisha Shawaal iyo bisha Dilqicda hadda aan ku jirno iyo 10-ka maalmood oo ugu horeeya bisha Dilxija ee noo bilaaban doonta. Waa 70 maalmood. Waa bilaha Ilaahay uu leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka ah, alxaju ashhurun macluumaat. Xajka waa bilo oo la yaqaano buu Alla leeyahay. Xajka marka labadaa bilood iyo 7 iyo 10-kaa maalmood ayaa qofkii xaj raba uu xarman karaa. Wixii ka baxsan xaj lama xarman karo, lama xiran karo. Amaa cimrada ama cumrada, 12-ka bilood qofka bishii uu rabo ayuu cumreysan karaa. Muxuu ahay, waxaa u fadli badan bisha Ramadaan cumradeeda. Culammada qaarna waxay leeyihiin, waa soo marnoo, Dulqicda ayaa ka fadli badan bay leeyihiin, waayo nabigeena afartii cumro oo uu cumraystay afartaba bisha Dilqicda ayay ahayd. Waa bisha hadda aan ku jirno waa. Marka bisha tan iyada ee noo bilaaban doonta, iyadoo bilihii xurmada leh ka mida waa kow oo bilaha kale ay kaga duwan tahay. Waa labo, waa bishii bilihii xajka ayay ka mid tahay. Waa saddex oo fadaa'il iyada u gaara ayay leedahay bisha iyada ah Dilxija. Marka inaan u diyaar garowno si aan uga faa'iidaysano.
Bishaa iyada marka la yidhaahdo Dilxija la yidhaahdo, fadaa'isha ay leedahay waxaa ka mid a, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10-ka maalmood ee ugu horeeyo Allah wuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatr. Waalfajri, fajarka ayaan ku dhaaranayaa buu Allah yidhi, iyo walayaalin, habeene ayaan ku dhaaranayaa, cashrin oo 10 ah ayaan ku dhaaranayaa, waashafci, tirada oo isla eg ee dhawanka ah ayaan ku dhaaranayaa, waalwatri, iyo tirada witriga ayaan ku dhaaranayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Fajarka waa subaxi markuu waaga baryaayo waay. Waa waqti aad iyo aad cajiib u ah waay. Waa waqti muxuu ahay waqtiga iyo zamanka uu isbedelayo, habeenkii baa baxaayo, maalin ayaa imaanaysa. Waana wax lagu cibro qaato oo laakiin dadkoo dhan ma aha waxa ku cibro qaadanayee, waxaa ku cibro qaato oo keliya dadka caqliga leh. Allah wuxuu leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Samaawaadka abuuristooda iyo dhulka abuuristiisa iyo isbabeddelka isbedbedelayaan habeenka iyo maalinta, waاkhtilaafu alleyli waannahaar la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, laakiin dadkoo dhan ma ahe, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah ayay aayad ugu sugan tahay. Walidaalika marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay fajarka ayuu ku dhaartay. Waa aaya min aayaati illaah, waa muxuu ahay tilmaan tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa, Ilaahay awooddiisa, Ilaahay cilmigiisa, Ilaahay xikmaddiisa tusinaysa wa. Oo dadka maanta ku doodaaya Ilaahay maad aragtaa adiga iyo Ilaahay ma itusi kartaa iyo ku doodaaya ayay waxay ku tahay xujo ay ku tahay. Waayo shay walbo oo dunidan dusheeda saaran waxaa xaqiiqo ah oo dadka isku waafaqsan yihiin in cid samaysay ay jirto, walow adigaadanba arkinba. Nalkan iyo marwaxaddan hadda noo daaran dhammaanteen waxaan isku waafaqsannahay cid samaysay oo aqoon leh inay samaysay inay jirto ayaan isku waafaqsannahay. Marka haddaan ku doodna ka waran muxuu ahay annaga ma arkin ciddii samaynaysa ma arkin. Shay walbo dhismahan masjidka, xataa canjeerada oon ku soo quraacano, mar haddii canjeera aa aragtid waxaa isla markii aad aaminee qof samaysay inay jirto. Waa canjeerada aan ku quraacno subaxi waa. Marka samadan weyninka badan, waagaan soo dilaacaya, habeenkan iyo maalintan isbedelaya, qoraxdan iska socoto, gaala waxay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan cid samaysay ma jirto, ay kaa dhaadhicinayaan. Canjeerada saaka aa kusoo quraacatine cid samaysay ma jirto dii lagu dhaho ka waran, suurtagal maaha dhehaysaa, suurtagal maaha. Marka waa wax iska cad. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay Ilaahay aayadihiisa ugu waaweyn ee lagu aqoonsado waa lix aayadood, in badanna Qur-aanka lagu soo celceliyo. Haddaad u fiirsataan walaalayaal, lixdaa aayadood maxaa waaye? Waa cirka iyo dhulka, muxuu ahay qoraxda iyo dayaxa, ama qoraxda iyo bisha, iyo habeenka iyo maalinta. Waa cirka iyo dhulka, muxuu ahay qoraxda iyo dayaxa, iyo habeenka iyo maalinta. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan oo noogu soo celceliyaa, waayo waa makhluuqaad aad iyo aad u waaweyn waay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna leeyahy wal fiiriya, war fiiriya. Saasuu leey Alla subxaanahu wa tacaala: afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Afalam yanduruu, miyaysan fiirinaynin, ila asamaa'i, samadii, fawqahum, korkooda. Caalamka meel alla meeshaa tagto saanay korkaaga ugu daboolan tahay, saanay ugu daboolan tahay korkaaga. Waa dhismaha weyninka badan oo Ilahay una leeyahay maa fiirisaan. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha, si aan u dhisnay, wazayannaaha, aan u qurxinay. Kadib ayuu Alla wuxuu yidhi wamaa laha min furuuj, wax dildilaac ah ma lahan. Masjidkan hadda aan dhex fadhino, Shacbaanka hadda aan soo dhaafaynayaa la dayactiray, qaybtiisa kor iyo qaybtiisa hoose iyo gudaha iyo bannaanka.
Haddii hadda la yidhaaha lagu soo wareego, dildilaac ma laga waaynayo. Wax bani aadan sameeye waa. Ilahay marka wuxuu leeyahay wamaa laha min furuuj. Meel kale muxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala? Alladii khalaqa sabca samaawaatin dibaaqa. Alladii khalaqa sabca samaawaatin dibaaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa allihii abuuray toddobada samaawaad ayagoo isduldul saaran. Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut, farjic ilbasara hal taraa min fuduur, uma arjici albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. A antum ashaddu khalqan am الsamaa banaaha waالsamaa'a banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun. Lakhalqu alsamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas. Meeqaa lagu soo celcelinayaa? Intaas waxaa la rabaa in lagu fahamsiiyo doqomada meelaha joogjoogay ku dhahay Ilaahay ma aragtaadi, Ilaahay ma ujeeddaa dhahay. Waagi hore kuwa gaalo oo waxle lagu ogaayey oo Soomaali aan ahayn, hadda kuwa Soomaaliya wixii laga dhaadhiciyey yaa lagaa dhaadhicini. Marka makhluuq walbo oo adduunyadan dusheeda saaran ama shay walbo adduunyadan dusheeda saaran cid samaysay baa jirta. Cirkan iyo dhulkan iyo baddan iyo bani aadamkan tirada badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oon isku nooc haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala duway. Fartan suulka waxaa loo isticmaalaa hadda ogtiin saxiixa loo isticmaalaa. Suulkan adiga kugu yaalo waa isku wada nooc, haddana basamaadka ama calaamadaha uu leeyahay oo markii warqadda la saara ka soo baxaayo mid mid kale ku nooca ma jiro. Hooyadaa iyo adiga isku nooc ma aha saxiixiin, canugaagii adiga isku nooc ma tihiin. Malaayiinta caalamka ku nool dildilaacyadaas ama calaamadaha suulka leeyahay mid mid kale shabaho ma jiro. Haddii uu jiri lahaa waaba la isku khaldi lahaa, moo waa la isku khaldi lahaa. Suulkaagaa saare beri waa lagu soo qabanaya, waxaa lagu leeyahay waa ka saxiixaagiyaa saaran. Marka yaa saa u kala soocay? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u kala soocay. Marka yaan lagugu qaldin marka waxyaabaha fikradaha oo beenbeenta oo meelaha ay wadwadaan oo la rabo in Ilaahay waxdaaniyadiisa shaki lagaaga geliyo, yaan lagugu qaldin. Marka Ilahay marka wuxuu ku dhaartay fajarka buu ku dhaartay. Walayaalin cashrin, habeenyaal 10na Ilaahay waa uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Walayaalin cashrintaas ayuu Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, turjumaanu alqur'aan, Qur'aanka midkii fasirkiisa looga dambeeyey, ayaa wuxuu leeyahay almuraadu bilcashri, 10kan maalmood ee Ilaahay uu ku dhaartay waxa loola dan leeyahay waxa waaye fi laayati, aayadda dhexdeeda Ilaahay uu ku sheegay alcashru alawal, waa cashir, waa 10ka ugu horeeyo oo min shahri Dilxija, 10ka maalmood ee Dilxija ugu horeeya waa buu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabbaas. Walaalayaal, waxaa halkaan aan ka dareemaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbow Ilaahay uu ku dhaarto waa shay qiimo badan waay. Ilahay waxaan qiimo lahayn kuma dhaarto subxaanahu wa tacaala. Shayga Ilaahay uu ku dhaarto waa wax qiimo badan. 10kan maalmood dhaarta Ilaahay uu ku dhaaranayo waxayna tusinaysaa inay qiimo gaara ay leedahay oo maalmaha kale ay ka qiimo badan tahay. Waayahay, wahiya ayaamu salaatin, waa maalmo salaada la badiyo. Waxaana laga rabaa naloo sheegoyaa salaada in la badiyo, sunna iyo waajibba in la badiyo, wa siyaamin, soonka in la badiyo. Ciddii Ilaahay gaarsiiyo waxaa aad iyo aad u fiican sagaalka maalmoodba in la soomo, maalinta bisha 1 ay tahay ilaa sagaalaadka laga gaaro, saas ayaa fiican. Wa hiya ayaamu salaatin, waa maalmo salaadaha la badiyo, wa siyaamin, soonka la badiyo, wa xajin, xajkii maalmihii la aadayo waay, wa dabxin, xoolihii la gowracay. Gowrac waa cibaado. Qul ina.